6dii bishii 10aad sannadkii 2021kii, gobolka Californiya ee dalka Maraykanka waxay koox baarayaal ah ka heleen qol lagu kaydiyey sawirro iyo caddaymo la sheegay inay door weyn ka ciyaareen ogaanshiyaha ama raadraaca mid ka mid a dilaayaashii ugu caansanaa qarnigii 20aad. Dilaagan oo ahaa dilaa geystay dilal taxane ah intii lagu jiray 1960meeyadii ayaa argagax xooggan ku abuuray dadkii ku noolaa waqooyiga gobolka Californiya. Sheekadiisa iyo dembiyadii uu fuliyey waxay sababeen dood ballaaran, wuxuuna ciyaar ka dhigtay hay-adaha ammaanka. Ilaa maantana lama garanayo shakhsiyadda dhabta ah iyo cidda uu ahaa dilaagan. Dilaagaynu maanta ka sheekaynayno waa dilaagii loo yaqaanay Zodiac. Xaluhelidda dembiyadii Zodiac iyo soo qabashadiisuba waxay noqdeen halxiraale aan weli la furin, in kasta oo warbixinnada booliisku ay xaqiijiyeen inuu dilay ugu yaraan shan qof, haddana farriimihii uu u diray booliiska ayuu ku sheegay kuna qirtay inuu dilay ilaa iyo 37 qof. Dilaagan waxaa laga qoray bugaag badan, waxaana laga sameeyey filimo aad u tiro badan oo badankood noqday kuwo caalami ah. Sheekadeenna maanta ayaynu ku ogaan doonnaa sheekada Zodiac, mid ka mida dilaayaasha farakutiriska ah ee geystay dilal ilaa haddana aan la garanayn qofka uu yahay, wejigiisa iyo sidoo kaleba meesha uu joogay. Dhacdooyinka sheekadeennu waxay soo bilowdeen sannadkii 1961kii, waxaana barbilow u ahaa magaalo lagu magacaabo Vallejo oo ku taallay gobolka Californiya ee dalka Maraykanka. Magaaladaas waxaa ku noolaa qoys ka koobnaa hooyo iyo saddex carruur ah. Hooyada waxaa la odhan jiray Phyllis Sitter, carruurteeduna waxay ahaayeen laba wiil oo kala ahaa David Sitter iyo Don Sitter, kuwaas oo kala dhiganayay galaaska afraad iyo galaaska koowaad ee dugsiga hoose. Ilmaha saddexaad waxay ahayd gabar lagu magacaabi jiray Connie Sitter, iyaduna waxay dhigan jirtay galaaska saddexaad. Sannadkaas 1961kii hooyadood waxay saddexdan carruur ah geysay iskool cusub. Dhammaantood hal iskool ayay wada dhiganayeen. Carruurtanna waxaa macallin iskool u ahaa macallin la odhan jiray Arthur Lee. Macallinkani wuxuu ahaa qof ay ka muuqato naxariis aad u badan, dhammaan ardayduna way jeclaayeen, gaar ahaan David oo si gaara ugu bogay dabeecadda wanaagsan ee macallinkiisan. Maadaama David uu macallinka aad u jeclaa, wuxuu macallinkii baray walaalihiis oo iyagu galaasyo kala dhigan jiray sidaynu soo sheegnay. Muddo kadib David wuxuu macallinkiisii ka codsaday inuu isaga iyo walaalihiis casharadda dib ugu celiyo gelinka dambe, gaar ahaan marka iskoolka laga baxo. Macallinku codsigii wuu aqbalay, wuxuuna bilaabay inuu carruurta dib ugu celiyo casharada. Habeenkii markii ay noqotana isaga ayaa gaarigiisa ku soo qaadi jiray oo geyn jiray xaafadda ay deggan yihiin. Wakhtiyadaas waxaa kulmay carruurta hooyadood oo ahayd Phyllis iyo macallinkii, wuxuuna macallinkii ogaaday dhammaan xaaladda qoyska, gaar ahaan in aabbaha reerku uusan hadda la noolayn, lagana fogeeyey qoyskiisa, sababtoo ah aabbaha waxaa lagu soo eedeeyey inuu gabadhiisa yar kula hadlay arrimo ka baxsan anshaxa, taasoo ahayd dembi culus. Xilligaas aabbaha oo lagu magacaabi jiray Paul Sitter, maxkamaddu waxay go'aamisay in loo gudbiyo cisbitaal si loogu sameeyo daaweyn nafsi ah, maadaama falkaas loo arkay inuu yahay dembi la xidhiira xaalad nafsiyadeed iyo mid maskaxeed oo liidata. Waxaana lagu amray inuu si joogto ah uga qayb galo kulamo daaweyn cilmi nafsi ah. Phyllis oo ahayd hooyada qoyska, markii ay macallinkii baratay waxay bilowday inay si gaar ah u soo dhowayso ugana mahadceliso dadaalka uu ilmaheeda gelinayo. Waxay mararka qaarkood ku casuumi jirtay cashooyinka qoyska, wuxuuna macallinkii si tartiib tartiib ah u noqday qof ka tirsan qoyska. Ugu dambayntiina wuxuu carruurtii u noqday sida aabbahooda labaad, iyaguna aad ayay ugu dhowaayeen oo ugu kalsoonaayeen. Sheekada macallinkan iyo qoyskan aynu maskaxda ku hayno, daawadayaal, qaybo sheekadeenna ka mid a ayay muhiim u noqon doontaa. Horraanta bishii toddobaad sannadkii 1968dii, dugsiga sare ee Lompoc oo ahaa dugsi ku yaalay degmada Santa Barbara, koonfurta gobolka Californiya, ayaa wakhtigaas ardaydii dhiganaysay galaaska ugu dambeeya waxay bilaabeen qorshe ay ku dhiganayaan xafladdooda qalinjabinta. Ardayda, macallimiinta iyo maamulka iskoolka ayaa soo diyaariyey goob ay ku damaashaadaan, xafladdaasna ay ku qabsadaan, waxaana la filayey inay ka soo qayb galaan dhammaan ardaydii fasalka dhiganaysay. Laakiin waxaa xafladda ka maqnaa hal arday oo ahaa 18 jir, laguna magacaabi jiray Roberto Domingos. Ardaygan ayaa isaga iyo saaxiibtiis oo la odhan jiray Linda Edward, kana yareed hal sano, Waxay go'aansadeen inay maalintaas isku raacaan, wakhtina ku soo wada qaataan xeebta. Robert wuxuu qorsheynayey inuu Linda gurigeeda ku celiyo galabnimada, hase yeeshee maalintii way dhammaatay. Maalintii xigtay labadoodiiba midna guriga dib uguma noqon. Aabbaha Robert oo horey u ogaa in wiilkiisa iyo Linda ay xeebta aadeen ayaa bilaabay inuu welwelo markii uu ka waayey war iyo wacaal toona. Ugu dambaynna wuxuu go'aansaday inuu xeebta aado, halkaasna uu ka soo raadiyo. Markii uu halkaa tegey ayuu bilaabay inuu raadiyo. Wuxuu raadiyaba, cabaar kadib wuxuu arkay muuqaal argagax leh oo ah wiilkiisii iyo gabadhii ay saaxiibka ahaayeen oo la dilay, meydkoodana lagu dhex tuuray buul yar oo ka samaysnaa alwaax iyo waxyaabo kale oo xeebta ku yaalay. Aabbihii markiiba booliiska ayuu wacay, iyaguna si deg deg ah ayay goobtii ku soo gaareen, waxayna markiiba bilaabeen baaritaanno. Baaritaannadii horudhaca ahaa waxay muujiyeen in labada dhibane gacmaha xarig looga xidhay ka hor inta aan la dilin, kadibna si xun loo toogtay, lalana dhacay rasaas aad u tiro badan. Robert waxaa jirkiisa ku taalay ilaa 11 xabadood, halka Linda iyadana lagu dhuftay 9 xabadood. Booliisku waxay sidoo kale goobta ka heleen haraaga rasaastii la adeegsaday, middaas oo caddaysay in hubka la adeegsaday uu ahaa qori 22 le ah. Waxaa intaa dheer in meesha laga helay taraq ama kibrid la isku dayey in la shido, balse aan shidmin, kadibna dhulka lagu tuuray. Tani waxay baarayaasha ku abuurtay tuhun ah in dilaagu uu isku dayey inuu dab qabadsiiyo buulkan uu meydka ku tuuray, balse uu taraqii u bixi waayey, iskudaygaasna uu ku fashilmay kana dhicisoobay. Booliisku maysan helin wax faro ama raad ah oo muujinaya ciddii falkaa geysatay. Sidoo kale ma jirin wax tilmaamaya in dhac ama kufsi loo geystay dhibanayaasha, waxaana muuqata in falkaas uu ahaa dil si aan sabab lahayn loo fuliyey. 3 sano kadib dilkaas, gaar ahaan 30-kii bishii koowaad sannadkii 1966-dii, waxaa magaalada Riverside ee gobolka Californiya lagu dilay gabar jaamacadeed oo lagu magacaabi jiray Jerry Bates, da'deeduna ahayd 18 sano. Wakhti galabnimo ah, abbaare 4:30 galabnimo ilaa 5-tii galabnimo, Jerry waxay ka baxday gurigoodii iyada oo aabbaheed uga tagtay fariin sheegaysa inay u socoto maktabadda jaamacadda si ay halkaa wax ugu soo akhrisato. Markii ay saacaddu ahayd 11-kii fiidnimo, aabbaheed guriga ayuu ku soo noqday, wuxuuna arkay fariintii ay gabadhiisu u reebtay iyo inaysan weli soo laaban. In kasta oo ay caadi ahaan wakhtigaa soo noqon lahayd maadaama maktabadda la xidhi jiray 9-ka fiidnimo, haddana wuxuu isku qanciyey inay suuragal tahay inay ku daahday akhriska. Sidaa daraaddeed wuxuu go'aansaday inuu sugo. Laakiin markii uu dheeraaday, xilli dambena ay noqotay, welina aanu wax war ah ka helin Jerry, aabbaheed wuxuu bilaabay inuu ka walwalo gabadhiisii. Subaxdii markii uu waagu bariyey, wax war ahna uu waayey, ayuu go'aansaday inuu booliiska wargeliyo. Isla wakhtigaas waardiye ka shaqaynayay meel jaamacadda u dhow ayaa booliiska la xidhiiray, isagoo u sheegay inuu helay meydka gabadh da'yar ah oo yaala meel ku dhow maktabadda jaamacadda. Markii booliisku ay goobtii yimaadeen, waxay heleen meydka Jerry iyadoo loo dilay si naxariis darro ah. Jirkeeda waxaa ka muuqatay in lagu dhuftay toorey ama mindiyo aad u tiro badan, kuwaas oo kaga dhacay laabta, qoorta iyo garbaha. Dherarka mindida loo adeegsaday dilka Jerry waxay gaaraysay ku dhowaad 7 sentimitir. Intii lagu jiray baaritaanka horudhaca ah, booliisku waxay heleen boorsadii Jerry oo taalay dhinaceeda. Boorsada waxba lagama qaadan. Wax walba oo muhiim ah sida lacagtii, aqoonsigeedii iyo furihii gaarigeediiba dhammaantood way ku jireen. Sidoo kale gaarigeedu wuxuu yaalay garaashka maktabadda jaamacadda oo u dhow halka laga helay meydkeeda. Arrimahan oo dhan waxay caddayn u ahaayeen in dilaagu ujeedkiisu aysan ahayn dhac ama xatooyo. Nasiib wanaag, Jerry inta aysan dhiman ka hor waxay isku dayday inay si geesinimo leh isaga difaacdo dilaaga. Taas ayaa keentay in jirkeeda laga helo timihii dilaaga iyo maqaarkii gacantiisa oo ku haray ciddiyaha Jerry, maadaama intii ay iska difaacaysay ay xagxagatay. Waxaa sidoo kale goobta laga helay saacad oo xirnaa dilaagu, taasoo ka dhacday intii ay isjiidjiidayeen Jerry. Sidoo kale baarayaashu waxay heleen raadka kabaha ay isticmaalaan ciidamada Maraykanku. Kabaha noocan ah waa kuwo si gaar ah loo sameeyo, badanaana laguma iibiyo suuqyada, waxaana heli kara ama loo ogol yahay keliya qof ciidamada dalka ka tirsan. Si kastaba ha ahaatee, in kasta oo caddaymo badan goobta laga helay, haddana dilaagii lama aqoonsan. Markii hore waxaa la tuhmay in dilka ay geysteen laba dhallinyaro ah oo horay uu muran u dhex maray Jerry, balse wax caddaymo toos ah laguma helin. 29-kii Nofembar, hal bil kadib dilkaas, booliiska magaalada Riverside Iyo wargeyskii magaaladaas ka soo bixi jiray ayaa waxaa labadaba soo gaaray laba warqadood oo isku mid ah, kuwaas oo cinwaan looga dhigay "Qirasho". Warqadahan waxaa ku qornaa faahfaahin sax ah oo dhammaystiran oo ku aadan sida dilkii Jerry uu u dhacay. Faahfaahinta warqadda ku xusan ma ahayn mid uu qof walba ogaa, xitaa qoyskii Jerry. Cidda keliya ee ogaan kartayna faahfaahin sidan u dhammaystiran wuxuu ahaa dilaaga ama booliiska. Qofkii warqadda soo qoray wuxuu si daran u aflagaadeeyey Jerry, wuxuuna sheegay inuusan xanuunsnayn, balse uu yahay qof waalan. Maalin kadib waxaa haddana booliiska iyo wargeyskaba soo gaadhay warqad kale, balse middan waxaa lagu qoray gacanta. Dhammaadka warqaddanna waxaa lagu saxiixay xarafka Z. 20-kii bishii 12aad sannadkii 1968-dii, oo ahayd 5 maalmood uun ka hor dabaaldegga ciidda Kirismaska, David Faraday oo markaa 17 jir ahaa ayaa go'aansaday inuu booqdo qoyska gabadh ay isku dugsi ahaayeen oo lagu magacaabi jiray Betty Jensen. David markii uu qoyskii u tegey, wuxuu ka dalbaday inay u oggolaadaan inay Betty Jensen isku raacaan xaflad, wuxuuna sheegay inay 11-ka fiidnimo soo noqon doonaan. Qoyskii way oggolaadeen, hase yeeshee David iyo Betty dhab ahaantii xaflad uma socon oo waxay ka ahayd marmarsiiyo ay rabeen inay waalidkooda ugu oggolaadaan inay wada baxaan. Waxayna hore u sii qorsheeyeen inay habeenkaas gaari qaataan, tagaanna harada loo yaqaan Herman, halkaasna ay wakhti ku soo wada qaataan. Waxay aadeen haradii sidii ay horeba u sii qorsheeyeen, laakiin abbaare 11-kii iyo 20 daqiiqo nin jidka marayey ayaa arkay gaari taagan bartamaha waddada, daaqadihiisuna ay furan yihiin, muraayaddiisii horena ay u muuqato inay jaban tahay. Ninkii ayaa u soo dhowaaday gaarigii si uu u ego waxa dhacay, wuxuuna markaa arkay David oo dhulka yaala oo xabad madaxa looga dhuftay iyo Betty oo iyaduna dhowr tallaabo meel u jirta taalla, laguna dhuftay shan xabadood oo dhabarka uga dhacay, welina dhigbaxaysa. Ninkii gaariga arkay ayaa isla markiiba booliiska wacay. Markii booliisku ay yimaadeen oo ay bilaabeen baaritaanadoodii, waxa u soo baxday in dembiiluhu markii hore dhowr xabadood uu ku riday gaadhiga, qaybtoodna ay muraayadda hore ku dhaceen. Markii David uu isku dayey inuu gaariga bannaanka uga soo baxo, waxaa madaxa kaga dhacday xabad ka mid ah rasaastii uu dilaagu ridayey, halka Betty iyaduna argagaxday oo ay isku dayday inay ka cararto goobta, balse dilaagii ayaa ku furay rasaas. Rasaastaas shan xabadood oo ka mid ah ayaa dhabarka uga dhacday. Markii booliisku ay baareen haraadiga rasaasta la adeegsaday, waxa u soo baxday in qoriga dilaagu adeegsaday uu ahaa qori la mida isla qorigii lagu dilay labadii qof ee ugu horreeyey. Dhacdadan sidoo kale ma ahayn mid uu dilaagu doonayey inuu dhac ama kufsi geysto, ujeedkiisuna wuxuu u muuqday dil oo keliya. Maadaama kiiskan iyo kii ka horreeyeyba ay u dhexeeyeen sannado badan, islamarkaana ay ka dhaceen meelo kala duwan, baarayaashu wakhtigaa iskumaysan xirin labada dhacdaba. Sidaasi darteed kiiskan waxaa loo diiwaangeliyey inaan la garanayn cidda geysatay. 6 bilood kadib dhacdadaa hore, gaar ahaan 4-tii bishii toddobaad sannadkii 1969-kii, waxaa shaqadeeda ka soo baxday gabar la odhan jiray Darlene Ferrin oo ahayd xaas iyo hooyo 22 jir ah. Waxay ka shaqaynaysay mid ka mid ah makhaayadaha caanka ah ee gobolka Californiya. Markii ay ka soo baxday shaqada, waxay la kulantay nin la yidhaahdo Mike Mageau. Mike Mageau oo 19 jir ahaa. Labadooduba waxay kaxaysteen gaarigoodii, waxayna tegeen parking ku yaalay deegaan la yidhaahdo Blue Rock. Saacaddu wakhtigaa waxay ahayd qiyaastii 12-kii habeennimo. Iyagoo gaariga dhexdiisa isaga sheekaysanaya ayay arkeen gaari kale oo soo galaya parking-kii ay ku jireen. Meeshuna waxay ahayd meel cidlo ah. Daqiiqado kadib ninkii gaarigaa watay ayaa soo degay isagoo toosh aad u iftiin badan wata. Tooshkii ayuu kaga qabtay indhaha, dabadeedna wuxuu u soo dhaqaaqay dhankoodii. Markii hore Darlene iyo Mike waxay u maleeyeen in ninkan uu yahay sarkaal booliis, balse si kadis ah ayuu ula soo baxay bastoolad, wuxuuna bilaabay inuu rasaas ku furo. Wuxuu ku dhuftay shan xabadood, kadibna sidii nin aan waxba samayn ayuu goobtii isaga dhaqaaqay oo uga tegey, wuxuuna u haystay inay meyd yihiin oo meyd ahaan ayuu uga tegey. Intii uu dilaagu ka sii socday goobta ayuu maqlay Mike oo bilaabay inuu taaho. Kadib markii xanuunku uu ku batay taahiisii markii uu maqlay ayuu dib ugu soo laabtay, wuxuuna mid kasta oo labadooda ka mid ah ku dhuftay laba xabadood oo kale, kadibna wuu ka dhaqaaqay. Mike muusan dhiman, wuxuuna ku badbaaday dhaawacyo culus oo ka soo gaaray inta badan jirkiisa, gaar ahaan garbaha iyo lugaha, halka Darlene ay iyadu markiiba geeriyootay. Markii booliisku ay yimaadeen goobtii, waxay arkeen in Mike uu weli nool yahay, Balse miyirkiisu uusan joogin, waxaana si deg deg ah loogu qaaday cisbitaalka. Baaritaankii horudhaca ahaa ee ay booliisku sameeyeen waxay ku tuhmeen dilaagu inuu yahay saygii Darlin, saygii ama ninkii qabay Darlin, iyagoo u sababeeyey inay suuragal tahay inuu ogaaday khiyaanadeeda, maadaama nin kale ay la joogtay xilligii la dilayey. Hase yeeshee, baaritaan dheer kadib waxay ogaadeen in ninkan uusan wakhtigaa ku sugnayn shaqadiisa, uuna gebi ahaanba ka maqnaa deegaanka, islamarkaana aanu waxba ka ogayn weerarkan. Saacada kadib waxaa booliiska soo gaaray wicitaan. Waxaa soo wacay nin ku hadlayey cod hoose, wuxuuna yidhi: "Waxaan doonayaa inaan idinku wargeliyo dil ka dhacay 17 kilomitir meel bari kaga beegan waddada Columbus. Dilka waxaa loo geystay laba qof oo watay gaari bunni ah. Waxaa lagu dilay bastoolad nooceedu yahay 9 milli. Anigaa dilay dadkaas iyo sidoo kale kuwii sannadkii hore la dilayba." Intaa kadib ninkii wicitaankii wuu jaray, lamana ogaan cidda uu yahay, maadaama uu booliiska ka soo wacay taleefannada waddada ku yaala. 27 maalmood kadib, gaar ahaan 31-kii bishii toddobaad sannadkii 1969-kii, saddex wargeys oo kala duwan ayaa waxaa soo gaaray warqado uu soo diray qof isku sheegay inuu mas-uul ka ahaa dilalkii dhacay. Qofkaas wuxuu warqadaha ku sharaxay faahfaahin dhammaystiran oo ku aadan qaabka ay u dhaceen dilalku, faahfaahin aysan ogayn cid aan booliiska iyo dilaaga dhabta ah aan ahayn. Wuxuuna ku hanjabay inuu dili doono dad kale haddii warqad liisan aan lagu daabicin bogga koowaad ee wargees kasta 1-da bisha siddeedaad. Warqadaha wuxuu ku saxiixay calaamad ka kooban laba xariiqood oo isdhaafsan oo ku dhex jira goobaabin, wuxuuna soo raaciyey saddex halxiraale, isagoo sheegay in haddii la furo halxiraalayaashaas la ogaan doono cidda uu yahay. Booliisku waxay dilaaga ugu baaqeen in haddii uu yahay dilaaga dhabta ah ee falalkan geystay inuu bixiyo faahfaahinno ka sii badan kuwii hore u sheegay. 4-tii bishii siddeedaad ayuu fariintii booliiska ka soo jawaabay, wuxuuna u soo diray warqad ka kooban saddex bog, taas oo uu ku bixiyey tafaasiil dheeri ah oo ku aadan dilalka uu geystay. Sidoo kale wuxuu fariinta ku canaantay wargeysyada, isagoo sheegay in warqaddiisii hore lagu daabacay bogga afraad halkii uu codsaday in lagu daabaco bogga koowaad. Warqaddan dambe ayuu markiisii ugu horraysay ku sheegay magiciisa oo uu u soo gaabiyey Zodiac, wuxuuna booliiska ku wargeliyey inay xalliyaan halxiraalihii uu hore ugu soo diray si ay u ogaadaan cidda uu yahay. Ugu dambayn, 8-dii bishii siddeedaad, macallin dugsi sare dhigi jiray oo la odhan jiray Donald Harden iyo xaaskiisa oo iyadana la odhanayay Betty ayaa ku guulaystay furitaanka halxiraalihii Zodiac uu warqaddiisa ku soo lifaaqay. Macallinkan iyo xaaskiisu markii ay fureen halxiraalihii, waxaa halxiraalahan uga soo dhex baxday fariin odhanaysa: "Waxaan jeclahay dilka, waayo oo waxaad u xiiso badan, xitaa waa ka sii xiiso badan yahay ugaadhsiga xayawaanka duurjoogta ah, sababtoo ah bini'aadamku waa xayawaanka ugu halista badan ee ku nool dunidan, waana waajib in la dilo. Dilka bini'aadamku wuxuu isiiyaa dareen farxad iyo xamaasad ku dhisan. Waxa ugu wanaagsan ee i rajo geliyana waa inaan rumaysanahay in marka aan dhinto aan geli doono jannada, dadka aan dilayana ay ii noqon doonaan addoommo iyo adeegayaal. Haddii aad sugayseen inaad ogaataan cidda aan ahay, ma ogaanaysaan, si aydan iga hor istaagin inaan urursado addoommo badan oo jannada igu adeega." Si ka duwan sidii booliisku ay filayeen, halxiraalahaas kuma jirin wax muujinaya cidda uu dilaagu yahay ama wax caddaynaya shakhsiyaddiisa. Wakhtigaas Mike oo weli cisbitaal ku jiray ayaa bilaabay inuu soo miyiirsado. Markii uu awood u yeeshay inuu hadlo ayuu booliiska siiyey faahfaahinta weerarkii loo geystay. Wuxuu sheegay in ninka soo weeraray uu da'diisa ku qiyaasayo dhammaadka labaatameeyada ilaa bilowga soddomeeyada, uuna ahaa nin caddaan ah, leh timo bunni ah, wejigiisuna uu ahaa mid wareegsan oo u eg xarafka O, jirkiisuna uu ahaa mid xoogaa cayilan, dherarkiisana wuxuu ku qiyaasay 170 sentimitir. Laakiin tilmaamahan waxay ahaayeen tilmaamo guud, dadka badankoodna ay yeelan karaan. Ninkii la odhanayay Mike muusan aqoonsan calaamad u gaar ah ninkan, sidaa daraaddeed tilmaamihii uu bixiyey maysan horseedin in la aqoonsado dembiilaha. Waxay maalmuhu iskuraanba, 27-kii bishii sagaalaad sannadkii 1969-kii, laba arday jaamacadeed oo la kala odhan jiray Brian Hartnell iyo Cecilia Shepard ayaa ku sugnaa beer u dhow herada loo yaqaan Berryessa oo qiyaastii 50 kilomitir u jirta degmada Napa ee gobolka Californiya. Iyagoo halkaa iska fadhiya oo ku nasanaya iskana sheekaysanaya ayay arkeen nin ku dhuumanaya geedihii beerta ku yaalay. Way ka shakiyeen ninkan sida qarsoon ugu soo dhowaanaya. Ninkaasi.
Wuxuu u muuqday nin caddaan ah oo xoogaa cayilan, wuxuuna xirnaa awkiyaale ama muraayadaha indhaha. Daqiiqado kadib waxay ku argagaxeen ninkii oo hortooda taagan. Wuxuu xirnaa koofiyad dheer oo wejigiisa qayb ka mid ah qarinaysa. Koofiyaddaasna waxaa ku sawirnaa astaantii uu adeegsan jiray Zodiac ee ahayd goobaabinta labada khad ee isgoynaya ay dhexda kaga yaaleen. Sidoo kale wuxuu sitay toorey ama mindi aad u dheer, gacantiisana wuxuu ku hayey bastoolad. Markii uu soo hor istaagay Brian iyo Cecilia, wuxuu ku qabtay bastooladii, wuxuuna ku amray inay soo bixiyaan dhammaan lacagtii ay wateen iyo furaha gaarigooda. Kadib wuxuu soo saaray xadhig, wuxuuna Cecilia ku amray inay Brian ku xirto. Markay dhammaysay ayuu xadhig kale soo bixiyey, iyadii ayuuna ku xiray. Markii uu labadoodiiba xirxiray ayuu tooreydii ama mindidii la soo baxay, wuxuuna ku yidhi, "Hadda waxaa la gaaray wakhtigii aad dhiman lahaydeen." Wuxuuna bilaabay inuu tooreydii la dhaco. Brian ayuu ku dhuftay lix jeer, halka Ceciliana uu ku dhuftay 10 jeer. Kadib wuxuu u dhaqaaqay dhanka gaarigii ay wateen, wuxuuna dusha sare kaga qoray taariikhaha labadii dhacdo ee hore iyo taariikhda maalintan oo ahayd 27-kii bishii sagaalaad. Wuxuuna raaciyey faahfaahin gaaban oo ku aadan hubka uu adeegsaday. Kadibna wuxuu ku soo xiray astaantiisii caanka ahayd. Saacaddu markay ahayd abbaare 6:14 fiidnimo, booliiska waxaa soo gaaray wicitaan, iyadoo laga soo wacay taleefannada waddooyinka ku yaal oo ku yaalay meel u dhow saldhigga booliiska. Qofka booliiska soo wacay oo ahaa nin ayaa u sheegay in laba qof la dilay, wuxuuna booliiska u sheegay cinwaanka goobta ay yaalaan dadka la dilay. Ka hor inta uusan jarin wicitaankiina wuxuu yidhi, "Aniga ayaa dilay labadaas qof." Kadibna wuu jaray teleefankii. Booliiskii markii ay soo gaareen goobtii uu dilku ka dhacay, waxay arkeen labadii dhibane oo weli nool, waxaana markiiba si deg deg ah loogu qaaday cisbitaalka. Brian ayaa ka badbaaday dhacdadaas, waxaana lagu guulaystay in la daaweeyo, balse gabadhii la odhanayay Cecilia isbitaalka ayay ku dhimatay. Baarayaashu markii ay goobtii baaritaan ku sameeyeen, waxay heleen raadadka kabo ciidan oo la mida kuwii laga helay goobihii dilalkii hore ay ka dhaceen. Raadadka markii si dhow loo fiiriyo sida ay dhulka ugu sawirmeen, waxay muujinayaan in qofka kabaha watay uu ahaa qof jir ahaan xoog badan ama culus, taas oo si buuxda ugu habboonayd tilmaamihii hore looga bixiyey ninkii dilka hore geystay. Arrintan ayaa keentay in baarayaashu ay si buuxda ugu qancaan in dhammaan dhacdooyinkan uu ka dambeeyo hal qof, kaas oo la rumaysan yahay inuu yahay Zodiac. Maalintii uu dilkaas dhacay, booliisku waxay joojiyeen nin gaarigiisa si xawli ah u waday, iyagoo u joojiyey si caadi ah, doonayeyna inay ku ganaaxaan xawaaraha sare ee uu gaariga ku wado. Sarkaalkii joojiyey ninkan wuxuu arkay in kursiga dambe ee gaariga uu dhiig ku yaalo, wuxuuna ninkii weydiiyey, "Muxuu yahay dhiigga gaarigaaga ku yaal?" Ninkii wuxuu ku jawaabay, "Mindi aan ku qaleeyey digaag ayaan si khalad ah kursiga u saaray, taas ayaa keentay in dhiiggii uu gaariga gaaro." Askarigii wuu rumaystay sheegashada ninkan, mana uusan sii dabagelin arrintan. Markii uu ganaaxay, hubiyeyna inaysan wax kala jirin, ayuu fasaxay ninkii, kadibna wuu isaga dhaqaaqay. Ninkaas wuxuu ahaa Arthur Lee oo ahaa macallinka aan ka soo sheekaynay bilowga sheekada. Arthur Lee wuxuu had iyo jeer aadi jiray harooyinka ku yaala magaaladan, wuxuuna aad u jeclaa dabaasha. Inta badanna wuxuu kaxaysan jiray saddexdiisii ilmood ee aan hore u soo sheegnay ee kala ahaa David, Don iyo Koniya, kuwaas oo uu ahaa macallin. Sidoo kale dabaasha ayuu bari jiray sida loo dabaasho loona xakameeyo biyaha, carruurtuna aad ayay ugu kalsoonaayeen. Hase yeeshee maalintaas waxaa u suura gashay inaan laga shakin, booliiskuna iskumaysan xidhin dilka dhacay iyo istaajintii la istaajiyey ninkan. Markii ay dilkaa ka soo wareegtay muddo 2 toddobaad ah, intii lagu guda jiray wakhtigaas dhammaan daafaha Maraykanka waxaa haraysay cabsi weyn oo laga qabo dilaaga geysanaya falalkan arxandarrada ah, dilaa aan ku koobnayn hal magaalo ama hal gobol, balse ka howlgelaya meelo kala duwan oo dalka ah. Wakhti walbana waxaa la filayey inuu mar kale dil geysan doono, waxaana ugu dambayn dhacay wixii laga baqayey oo 11-kii bishii 10aad sannadkii 1969-kii, darawal tagsi oo la odhan jiray Paul Stine ayaa ku jiray shaqadiisii maalinlaha ahayd. Wuxuu qaaday macmiil ka dalbaday inuu geeyo mid ka mid ah xaafadaha magaalada San Francisco. Markii ay marayeen isgoyska Washington Street iyo Cherry Street, saddex gabdhood oo walaalo ah oo fadhiyey balakoonka gurigooda oo ku yaalay dabaqa labaad ayaa waxay arkeen tagsi waddada maraya oo si lama filaan ah hal mar u istaagay bartamaha jidka. Markii ay si fiican u fiiriyeen, waxay arkeen ninkii fadhiyey kursiga rakaabka ee darawalka ku xigay oo tooganaya darawalkii tagsiga waday. Markii uu xabadda ku dhuftay, darawalkuna uu dhinac u dhacay, ayuu ninkii ka qaatay boorsadii lacagta iyo furayaashii gaariga.
Kadibna wuxuu goostay qayb ka mid ah funaanadii darawalka, dhiiggii ayuu ku masaxay, jeebka ayuuna gashaday. Intaa kadib wuxuu bilaabay inuu tirtiro raadadka farihiisii, isagoo masaxaya meel kasta sida gacmaha albaabada iyo meel kasta oo ay gacantiisu gaartay, si uusan wax raad ah uga tegin. Markuu dhammeeyey ayuu ka degay gaarigii, si deggan ayuuna uga dhaqaaqay goobtii. Gabdhihii markii ay arkeen dhacdadan aad ayay u argagaxeen, waxayna islamarkiiba waceen booliiska, iyagoo wargeliyey in uu dil dhacay. Markii la weydiiyey inay arkeen dilaaga iyo sida uu u eg yahay, waxay sheegeen in ay arkeen nin muuqaal ahaan xooggan ama culus oo xidhan muraayadaha indhaha. Si kastaba ha ahaatee, laakiin nasiib darro, maadaama wakhtigu habeennimo ahaa, maysan awoodin inay wejigiisa si cad u arkaan. Hase yeeshee waxay booliiska u sheegeen in ninka dilka geystay ee ay arkeen uu midabkiisu uu ahaa madow. Xilligaas mar kasta oo uu dembi dhaco, waxaa caadi ahayd in si deg deg ah lagu eedeeyo dadka madow. Sidaasi darteed booliisku waxay tixgeliyeen tilmaamta gabdhuhu ay bixiyeen. Markii booliisku ay soo gaareen goobtii uu dilku ka dhacay, waxay bilaabeen in ay baadhaan agagaarka goobta uu falkani ka dhacay. Muddo yar kadib waxay arkeen nin leh astaamihii gabdhuhu ay sheegeen, jir ahaan xoog badan, xiran muraayadaha indhaha, islamarkaana lugaynaya meel u dhow halkii uu dilku ka dhacay. Way joojiyeen ninkii, waxayna weydiiyeen, "Ma aragtay qof ordaya?" Ninkii ayaa ugu jawaabay, "Haa, waan arkay, wuxuu u cararay dhankaas." Markaas ayay ku yidhaahdeen, "Waad ku mahadsan tahay caawimaaddaada," waxayna u dhaqaaqeen jihadii uu u tilmaamay. Sababta ay isaga uga shakin waayeen waxay ahayd maadaama uu caddaan ahaa, halka gabdhihii markhaatiga bixiyeyna ay ku sifeeyeen dilaaga inuu ahaa nin madow. Jihadii ay aadeen booliisku cidna kamaysan soo helin. Dilaagiina wuxuuba ahaa ninkii ay istaajiyeen oo ay su'aalaha weydiinayeen iyo meesha uu qofku u cararay ka hor intaysan fasixin. Markii ay fasixeen kadibna si tartiib ah ayuu isaga tegey goobtii. Markii ay booliisku wax soo waayeen ayay dib ugu soo noqdeen halkii uu tagsigu yaalay, waxayna bilaabeen baaritaanno. Waxay qaadeen raadadkii faraha gaariga ku yaalay, balse wax natiijo ah kamaysan helin, sababtoo ah gaariga waxaa raacay dad aad u badan, maadaama uu ahaa tagsi fara badanna ay ku yaaleen. Ugu dambayn, maadaama aysan helin wax caddayn ah, waxay kiiskan u diiwaangeliyeen inuu yahay kiis tuugannimo oo isku beddelay dil. Arrintan waxay aad uga cadhaysiisay Zodiac, wuxuuna dareemay in booliisku ay ka dhigeen dembiile caadi ah oo tuug ah, halkii uu isagu isku arkayey inuu yahay qof waxaa ka sarreeya, dilaa weynna uu yahay. Sidaa daraaddeed 2 maalmood kadib ayuu warqad u diray wargeyska San Francisco Chronicle, isagoo ku sheegay inuu mas'uul ka yahay dilka darawalkii tagsiilaha ahaa. Wuxuu warqaddan ku soo lifaaqay qaybtii funaanadda darawalka uu ka jaray oo weliba uu dhiiggiisu ku yaal. Warqaddaas ayuu ku jeesjeesay booliiska, isagoo sheegay inay yihiin kuwo guuldarraystay, wuxuuna ku faanay inuu aad ugu dhowaa goobta uu dilku ka dhacay xilligii ay booliisku joogeen goobtaas. Wuxuu xusay in haddii ay si fiican u raadin lahaayeen ay heli lahaayeen. Wuxuu sidoo kale xaqiijiyey in isagu uu ahaa ninkii ay booliisku istaajiyeen oo ay su'aalaha weydiiyeen. Zodiac wuxuu warqadda ku sheegay in yoolkiisa ugu weyn uu yahay inuu qarxiyo bas iskool oo ay carruur saaran yihiin, taasna uu ka dhammayn doono maalin dhow. Wuxuu sidoo kale warqadda ku soo daray raadadka saddex farood oo ah faraha gacanta, kuwaas oo ilaa maanta aan la garan cidda iska leh farahaas. 8-dii bishii 11aad, Zodiac wuxuu mar kale warbaahinta u diray qayb kale oo ka mida funaanaddii darawalka oo dhiig leh, isagoo raaciyey fariin kale oo uu booliiska ku jeesjeesayo. Wuxuu sidoo kale u soo raaciyey halxiraale cusub oo ka kooban 340 astaamood iyo hanjabaad cusub oo uu ku goodinayo inuu mar kale geysan doono dilal kale. Maalintii ku xigtay, 9-kii bishii 11aad, Zodiac wuxuu mar kale soo diray fariintii ugu dheerayd taariikhdiisa, taas oo ka koobnayd ilaa 7 page. Sida caadada uu ahayd, wuxuu ku canaantay booliiska isagoo ku jeesjeesay shaqada ay bulshada u hayaan, wuxuuna warqadda ku soo lifaaqay sawir uu ku sharaxayo qarax uu sheegay inuu qorshaynayo inuu fuliyo, wuxuuna booliiska ku xujeeyey inay ka hortagaan qaraxaas haddii ay dhab ka tahay shaqada ay bulshada u hayaan. Fariintaa kadib wuu aamusay, mana uusan soo dirin wax fariin ah, wuxuuna aamusnaa muddo ka badan hal bil. 20-kii bishii 12aad ayuu dib u soo noqday, wuxuuna soo diray fariin cusub. Markan si ka duwan sidii hore, uma soo dirin fariintan wargeysyadii ee wuxuu u diray qareen caan ah oo la odhan jiray Melvin Belli. Warqaddan ayuu ku yidhi: "Tala isii, waxaan ka baqayaa inaan mar kale qof dilo. Dilka xiga ee aan geysan doono wuxuu noqon doonaa dhibbanihii sagaalaad ama 10aad ee aan dilo. Waxaan filayaa inaad warqaddeeda la wadaagi doonto booliiska. Waxay u badan tahay inay ka walwalsan yihiin carruurta aan beegsan doono. U sheeg inaanan carruurta hadda beegsanayn, sababtoo ah ma dhammaystirin bamkii aan rabay inaan qarxiyo."
Waana mid u baahan wakhti badan. Haddii aan qof hadda dilin oo wakhtigaas aan qofka ku dilayo aan ku dhammaystiro hawsha bamba samaynta, wakhti kooban ayaan ku dhammaystiri karaa, balse muddo intaas la eg ma joogi karo anigoon qof dilin. 22-kii bishii saddexaad sannadkii 1970-kii, Catherine Jones oo ahayd hooyo 22 jir ah ayaa iyada iyo gabadheeda yar oo la odhan jiray Jennifer waxay maalintaa u soo baxeen inay booqdaan hooyadeed oo ku nooleed waqooyiga gobolka Californiya. Intii ay waddada ku sii jireen, waxaa gadaasheeda ka soo muuqday gaari, kaas oo si joogto ah faranjada ugu shidayey, islamarkaana hoon badan u yeerinayey, wuxuuna u tilmaamayey inay istaagto. Catherine ayaa yaraysay xawaarihii ay ku socotay. Markii uu gaarigii u soo dhowaaday, ninkii watay ayaa u sheegay in taayarkeeda midig uu ka fadhiisan rabo oo ay neeftii ka baxday, haddii ay rabtana uu caawin karo. Catherine ayaa markaas gaarigii istaajisay waddada dhinaceeda, ninkiina uu soo daba istaagay. Ninkan oo ahaa nin si fiican u labisan, jir ahaan xooggan, sidoo kale xidhnaa muraayadaha indhaha, ayaa gaadhigiisii ka soo degay, wuxuuna la eegay Catherine taayarkii uu u tilmaamay. Kadib wuxuu ku noqday gaadhigiisii isagoo ka soo qaatay qalabkii uu taayarka ugu hagaajin lahaa. Markaas ayuu furay taayarkii fadhiistay, wuxuuna ugu beddelay taayarka keydka ee gaadhiga Catherine u saarnaa. Dabadeed si wanaagsan ayuu u macasalaameeyey, wuuna ka tegey. Intaa kadib Catherine way dhaqaaqday. Markii ay wax yar sii socotay, taayarkii cusbaa ayaa si lama filaan ah ugu baxay. Waxay ku qasbanaatay inay mar kale istaagto meel cidlo ah. Cabaar kadib isla ninkii hore ayaa mar kale soo agmaray, wuuna istaagay, iyagoo u soo bandhigay inuu u kaxeeyo ama geeyo kaalinta shidaal ee ugu dhow si ay halkaa uga wacato cid gaariga u hagaajisa. Catherine oo markaas uur 7 bilood ah lahayd, islamarkaana ilmo yar wadatay, habeenkuna uu ku soo galay, jidkuna ahaa mid cidlo ah oo dadka iyo adeegyada sida kaalmaha shidaalku ay ka fog yihiin, ayaa ugu dambayn ku qasbanaatay inay raacdo. Intii ay sii socdeen, ninkii gaariga waday wuxuu mar kasta oo ay u soo dhowaadaan meelaha ay ku yaalaan kaalmaha shidaalku uu si lama filaan ah u kordhin jiray xawaaraha gaariga si uu si xawli ah u dhaafo kaalinta. Wuxuu sidaa ku dhaafay ilaa laba kaalmood. Mar kasta oo Catherine ay weydiiso sababta uusan u istaagayn oo uu kaalmaha u dhaafayo, ayuu ugu jawaabi jiray, "Kaalimahan adeeg ma lahan, ma shaqaynayaan." Markaas ayay Catherine bilowday inay ka shakido ninkii, waxaana soo food saartay cabsi badan. Markaas gaariga xawaare sare ayuu ku waday, kadibna si lama filaan ah ayuu u gaabiyey xawaarihii. Wakhtigaas ayay Catherine ka faa'iidaysatay fursaddan dahabiga ah. Gabadheedii ayay laabta gashatay, hal mar ayayna daaqadda furatay, waxayna ka booday gaarigii. Intaa kadib waxay u carartay dhir badan oo dhinaca waddada ku taallay. Ninkii gaarigii ayuu istaajiyey, wuuna soo degay. Wuxuu arkay Catherine oo kacday, bilowdayna inay orodo. Wuu eegay, kadibna si deggan ayuu ugu noqday gaarigiisii. Si deg deg ah ayuuna uga tegay goobtii. Catherine markii ay hubsatay in ninkii uu dhaqaaqay ayay dib ugu soo noqotay waddadii weynayd, waxaana wakhtigaa u istaagay nin kale oo meesha marayey, kaasi oo arkay haweenayda cabsida, kaasoo arkay haweenaydan cabsida iyo argagaxu uu ka muuqdo ee ilmaha wadata, waddada dhinaceedana taagan. Wuu qaaday, wuxuuna geeyey saldhiggii booliis ee ugu dhowaa. Catherine waxay booliiska u sheegtay wixii dhacay iyo ninkii isku dayey inuu afduubto iyada iyo gabadheeda. Markii ay booliiska u sheegtay sifooyinkiisa iyo sida uu u ekaa ninkani, waxay markiiba ka shakiyeen in ninkaas uu ahaa Zodiac. Booliisku markii ay tageen meeshii gaarigeedu uu yaalay si ay u soo qaadaan, waxay arkeen in gaarigii gebi ahaanba la gubay, waxayna tuhmeen in Zodiac uu gubay. Maalmo yar kadib qarax ayaa ka dhacay mid ka mid ah saldhigyada booliiska. Qaraxaas waxaa lagu eedeeyey Zodiac inuu ka dambeeyey, laakiin 20-kii bishii afraad sannadkii 1970-kii wuxuu warqad u soo diray wargeeska Chronicle, isagoo u sheegay inuusan isagu ahayn qofka qaraxa fuliyey ama ka dambeeyey. Warqadda wuxuu sidoo kale ku sheegay inuu weli ku howlan yahay qorshihii uu ku doonayey inuu ku qarxiyo bas iskool, wuxuuna xusay in bambadii uu hore samaynteeda u waday ay ka xumaatay, islamarkaana uu haatan ku mashquulsan yahay samaynta mid cusub. 28-kii bishii afraad sannadkii 1970-kii wuxuu soo diray warqad kale oo uu ku dalbanayo in la daabaco faahfaahinta qorshihiisa bambada, wuxuuna dadka ku amray inay xirtaan dhar ay ku taallo astaantiisu. 26-kii Juun 1970-kii wuxuu wargeeska Chronicle Mar kale u soo diray khariidadda San Francisco iyo qoraal uu ku sheegay inuu geystay dilal kale oo badan, kuwaas oo aysan booliisku weli ogaan. 24-kii bishii toddobaad sannadkii 1970-kii wuxuu mar kale warqad u soo diray wargeyskan, isagoo ka cabanaya in dadku aysan qaadan amarkii uu hore u bixiyey ee ahaa inay xirtaan dhar ay ku sawiran tahay astaantiisu, wuxuuna sheegay in arrintaasi ay ka cadhaysiisay. Isla warqaddaas wuxuu ku xaqiijiyey inuu isagu mas-uul ka ahaa iskudaygii afduub ee loo geystay Katherine iyo gabadheeda. Baaritaanadii ay booliisku wadeen wakhtigaas waxay Zodiac ku tuhmeen inuu ka dambeeyo waayitaanka gabar lagu magacaabo Donna Lass, taas oo la waayey bishii shanaad sannadkii 1970-kii. Gabadhan waxay ka shaqayn jirtay cisbitaal lagu magacaabo Letterman oo ku dhow goobtii uu ka dhacay dilkii darawalkii tagsiilaha ahaa maalintii ka horraysay maalintii la waayey. Donna si lama filaan ah ayay ugu wareegtay shaqo hoteel. Habeenkii gabadha la waayey, maamulihii xarunta ay ka shaqaynaysay ayaa waxaa soo wacay taleefan aan la garanayn cidda lahayd. Qofka soo wacay wuxuu ahaa nin, wuxuuna u sheegay in Donna aysan mar dambe imaan doonin shaqada arrimo qoys dartood. Hase yeeshee wixii maalintaa ka dambeeyey lama arag Donna. Zodiacna ma uusan qiran inuu dilay, balse booliisku isaga ayay ku tuhmeen inuu ka dambeeyey waayitaankeeda. Si kastaba ha ahaatee, Zodiac wuxuu sii waday warqadihii uu u dirayey warbaahinta, isagoo ku faani jiray dil kasta oo uu geysto. Mar kasta oo uu warqad soo diro, wuxuu kordhin jiray tirada dhibanayaasha uu qiranayo inuu dilay, ilaa dilalka uu qirtay ay ka gaareen ilaa 37 qof. Sannadkii 1974-tii farriimihii Zodiac ayaa si lama filaan ah u istaagay. Wixii intaa ka dambeeyeyna ilaa hadda wax war ah lagama helin, in kasta oo ay jireen in ka badan 350 qof oo la tuhumay inay yihiin Zodiac, haddana lama helin wax caddayn ah oo ka dhan ah midkood. Zodiac qofka dhabta ah ee uu ahaa weli lama aqoonsan, wuxuuna kiiskani sidaa ku noqday mid ka mid ah kiisaska ugu yaabka badan taariikhda dembiyada Maraykanka. Dadka lagu tuhunsanaa inay yihiin Zodiac waxay ahaayeen dad aad u badan, balse waxaa jiray dhowr qof oo shaki xooggan laga qabay inay yihiin marka loo eego caddaymo dhowr ah oo la helay. Kan ugu horreeya ee sida weyn looga shakisanaa inuu yahay wuxuu ahaa Arthur Lee Allen, macallinkii aan hore uga soo hadalnay qaybihii hore ee sheekada. Sababta isaga sida weyn looga shakisanaana waxay ahayd inuu lahaa tilmaamo badan oo aad ugu dhow kuwa lagu sifeeyey Zodiac. Tilmaamaha waxaa ka mid ahaa muuqaalka jir ahaaneed, oo tilmaamaha ay bixiyeen dadkii ka badbaaday weeraradii Zodiac waxay aad ugu ekaayeen muuqaalkii jireed ee Arthur, oo Arthur wuxuu ahaa nin jirkiisu xooggan yahay, wejigiisuna uu ahaa mid wareegsan ama u eg xarafka O, wuxuuna lahaa timo bunni ah, halka midabkiisu uu ahaa caddaan. Intaa waxaa dheer, xilli ka mid ah xilliyada wuxuu ka tirsanaa ciidamada badda ee Maraykanka. Saaxiibkiisa ugu dhowna wuxuu sheegay inuu marar badan arkay isaga oo xidhan kabaha ciidanka, xitaa kadib markii uu ka tegay shaqadii ciidannimo. Sidoo kale baarayaashu waxay ogaadeen inuu lahaa saacad aad ugu eg saacaddii Zodiac ee laga helay goobtii lagu dilay Jerry Bates, gabadhii la dilay sannadkii 1966-dii, laguna dilay agagaarka maktabaddii jaamacadeed. Saacaddan ayaa gudaha ku lahayd astaan aad ugu dhow tii Zodiac uu isticmaali jiray. Waxaa intaa dheer in Arthur uu hore u qoray sheeko uu ku tilmaamay nin dilal taxane ah geysanaya, kadibna faahfaahinta dilalkaas uu u diray booliiska, taasoo la mid a qaabkii uu samayn jiray Zodiac. Sidoo kale waxaa la ogaaday in ninkani uu degganaa meel aad ugu dhow dhammaan goobihii ay ka dhaceen dembiyadii la xaqiijiyey in Zodiac uu geystay. Dad badan ayaa tilmaamay inuu lahaa dabeecad aan degganayn, islamarkaana uu meel kasta oo uu tago dhibaato ka abuuri jiray. Markii uu ka baxay ciidamada badda, wuxuu noqday macallin iskool, balse muddo kooban kadib shaqadaa waa laga eriyey kadib markii gaarigiisa laga helay bastoolad. Wakhtigaas ayaana ahayd isla xilligii ay bilaabmeen weeraradii Zodiac. Iskoolkaas markii laga eriyey kadib wuxuu u wareegay iskool kale oo la yidhaahdo Valley Spring. Hase yeeshee iskoolkaasna waxaa laga cayriyey sannadkii 1968-dii. Saaxiibbadii iyo dadkii ka agdhowaa waxay sheegeen inuu si xaddhaaf ah u cabbi jiray khamriga, dabeecad ahaanna uu ahaa qof aan degganayn. In kasta oo ardaydii uu macallinka wuu ahaa iyo dadka qaybtood ee uu rabo inuu dhagro uu u muujin jiray inuu yahay qof wanaagsan. Arrinta ugu shakiga badnayd waxay ahayd maalin uu qaatay fasax caafimaad, maadaama uusan inta badan fasax qaadan jirin. Fasaxa keliya ee ay xasuustaan dadkii la shaqayn jiray wuxuu ku beegnaa maalinta xigtay maalintii uu dhacay dilkii Jerry Bates.
Taas oo lagu dilay maktabad ku taalay jaamacad sannadkii 1966-dii, waxayna ahayd dhibanaha keliya ee iska caabisay dilaaga, waxaana la rumaysan yahay in wakhtigaas ay dhaawacyo u geysatay dilaagan, suuragalna ay tahay in Arthur dhaawacyada soo gaaray dartood uu fasax u qaatay maalintii xigtay. Sidoo kale dilkii Betty Jensen iyo David Faraday ee dhacay sannadkii 1968-dii wuxuu ka dhacay meel 7 daqiiqo oo keliya u jirta guriga Arthur, halka weerarkii Darlene Ferrin iyo Mike Mageau ee isna dhacay sannadkii 1969-kii uu ka dhacay meel 4 daqiiqo oo keliya u jirta gurigiisa. Kadib weerarkii tooreyda ama midida loo adeegsaday ee lagu qaaday Ryan Hartnell iyo Cecilia Shepard ee dhacay sannadkii 1969-kii, dad badan ayaa sheegay inay arkeen Arthur oo sita toorey dhiig leh. Markii la weydiiyey tooreydan dhiigga leh ee uu watana, wuxuu ku jawaabay inuu digaag ku soo gowracay, waana tii uu u sheegay askarigii u istaajiyey si uu u ganaaxo. Nin lagu magacaabo Ralph Spinney ayaa intuusan dhicin dilkii darawalka tagsiga wuxuu booliiska wargeliyey inay aad isku yaqaaneen nin lagu magacaabo Arthur, islamarkaana uu u sheegay inuu ku fakerayo inuu dilo darawal tagsi. Booliisku warkaas si dhab ah uma qaadan. Muddo kadibna dilkii darawalkan tagsiilaha ah ayaa si dhaba u dhacay. Booliiska oo soo ururiyey dhammaan macluumaadkan ayaa bilaabay inay baaritaan dhab ah ku sameeyaan Arthur sannadkii 1971-kii. Xilligaas waxaa yaraaday waraaqihii Zodiac uu soo diri jiray ka hor intaysan si lama filaan ah si buuxda u istaagin sannadkii 1974-tii. Wakhtigaas waxay ku beegnayd xilli Arthur uu xabsiga galay loona xiray dacwad la xidhiirtay faraxumayn carruureed. Sannadkii 1992-dii oo ahaa sannadkii uu Arthur geeriyooday, booliisku waxay booqdeen Michael Mech, ninkii ka badbaadayey weerarkii 1969-kii uu Zodiac geystay. Waxay tuseen sawirka Arthur. Markuu arkay ayuu si lama filaan ah u qayliyey isagoo leh, "Waa ninkii isku dayey inuu i dilo." Ilaa hadda lama oga sababta aan sawirka Arthur loo tusin mid ka mid a dadkii ka badbaaday iskudayadiisii intii uu baaritaanku socday. In kasta oo ay jireen arrimo badan oo shakiga kordhiyey, haddana baaritaannadu waxay muujiyeen in raadka faraha, timaha laga helay goobihii ay dilalku ka dhaceen, maqaarka dilaaga ee la helay, gaar ahaan kuwii laga helay ciddiyaha Jerry Bates, iyo qoraalka gacanta ee Zodiac, dhammaan waxyaabahaas aysan xiriir la lahayn Arthur. Sidaasi darteed looma helin caddayn rasmi ah oo muujinaysa inuu ahaa dilaagii la waayey ee Zodiac. Ninka labaad ee aadka loogu tuhunsanaa wuxuu ahaa nin lagu magacaabi jiray Richard Gaigoski oo ahaa tafatirihii wargeeska The Gore Times. Ninkan ayaa si weyn ugu mashquulsanaa wararka ku saabsan Zodiac, waxaana la sheegay inuu qaab ahaan aad ugu ekaa Zodiac. Xaruntii uu ka shaqayn jiray, wargeyskuna uu ku yaalay, waxay 1 kilomitir u jirtay goobtii lagu dilay darawalkii tagsiilaha ahaa. Ka hor inta uusan noqon tafatire, Richard wuxuu ahaa dhakhtarka ciidamada, waxaana u sahlanayd inuu helo dharka ciidamada. Sidoo kale habkii loo jaray funaanaddii darawalkii tagsiilaha ahaa waxaa ka muuqatay in qofkii jaray uu yaqaanay farsamo caafimaad oo gaar ah oo lagu barto goobaha dagaalka, taasoo ah in dharka uu qofku wato loo jaro qaab farsamaysan si loogu beddelo faashad deg deg ah oo dhiigga istaajisa haddii la waayo faashad caadi ah. Farsamadan ma ahan mid qofka caadiga ah uu garan karo. Waxaa sidoo kale baaritaannada lagu ogaaday in maalmaha ugu shaqada badan wargeyska, gaar ahaan maalinta Arbacada oo ahayd maalinta shaqada ugu badani ay jirto, wax farriimo ah aysan ka imaan jirin Zodiac. Inta badanna fariimaha Zodiac waxay warbaahinta soo gaari jireen wakhtiyada Richard uusan mashquulsanayn. Sidoo kale waxaa jiray isku ekaanshiye u dhexeeya qaab qoraalka fareed ee Richard iyo qoraalka Zodiac. Dad kale ayaa sheegay inay arkeen nin aad ugu eg Richard oo ka qaybgelayay janaasooyinka qaar ka mid a dhibanayaashii uu Zodiac dilay, inkasta oo uusan jirin xiriir rasmi ah oo ka dhexeeyey Richard iyo dadka la laayay. Sannadkii 1974-tii, oo sidoo kale ahaa sannadkii warqadihii Zodiac ay istaageen, Richard wuxuu ku jiray cisbitaal dhimirka ah kadib markii uu maskax ahaan isku buuqay, dhaqankiisuna uu noqday mid aan degganayn. Hase yeeshee baaritaannada rasmiga ah waxay caddeeyeen in raadka faraha iyo timaha laga helay goobaha dilalku ay ka dhaceen aysan wax xiriir ah la lahayn Richard Gaigoski. Sidaa daraaddeed isagana sidoo kale waa laga saaray liiska tuhunka. Si kastaba ha ahaatee, ma jirto cid rasmi ah oo lagu tuhmay ama lagu helay inuu yahay Zodiac. Baaritaankuna ilaa maanta waa mid socda. Bishii 12aad 11-keedii sannadkii 2020-kii, FBI-da.
Qaybta magaalada San Francisco ayaa ku dhawaaqday in lagu guulaystay in la xalliyo halxiraalihii ka koobnaa 340-ka astaamood ee uu Zodiac soo diray sannadkii 1969-kii. FBI-du waxay qoraalka ku sheegeen in baaritaannada ku aadan kiiskan ay weli socdaan, ayna u taagan yihiin sidii ay cadaalad ugu heli lahaayeen dhibanayaashii iyo qoysaskii uu ninkani bartilmaameedsaday. Waxay intaa ku dareen in maadaama baaritaanku uu weli socdo aysan bixin karin faahfaahin dheeri ah. Intaas ayaynu ku soo gunaanadeennaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey, ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.